Dadka muudka adkaysta oo markii wax la hadlayo qof walba hadal la wadaaga caanaha la wadaaga.
Misiga ninaan muur adkaysan karin baa joogayba hoos oo waa la yaabay garab sare. Muur 5 daqiiqa ma geli kara, carar fa ka tax. Bal Saaray ka hadal hadalkaa. Saara waa gabadh reerka Ceergaaba.
War UK anaa iskale.
Maya, Saara siinaya. Bal Saaray, maxay kula tahay arrinkaas? Saara.
Hadalkaan hadeer halkaa ka Dhegeystay hadalkaan halkaa ka dhegeystay ee wiilkaasi soo saaray, horta waa hadal ay anfacay.
Ceergaabo ma nabad baa lagu tegay? Waan garta.
Waa ay anfacayna, waana ku haystaa, waayo waxa weeyaan sida ugu dhaqsiyaa badan leh waa in la soo daayaa dadkii, haddii kale amaan la'aan baa dhici doonta. Waa wax
Absolutely. Arugu dhifta loofkii iyo falaawaradii meeye.
Taasi waa taas.
Waa wax aan ku tiirsanahay.
Saara, hadalka ma maqlaysa intiisa hore horta?
Way maqlaysa, way maqlaysa.
Ha, waan maqlaya hadalkii.
Way maqlaysay.
Kii ninkii hore ku hadlayena waa maqlayay, kana hadeer ee war wiilku
Waa isla isagii, waa isla isagii dabayaaqadii wey.
Tagi wey.
Waa isla isagii dabayaaqadiisii miya?
Haa.
Ha, hadda wiilow, adiga meel baa ku xumaata, sida kale waa u fiican tahay, inta tan dambe waa ku haystaa, laakiin hadalkii aad tiri Firdhiye hala noqdo magacowgiisa, kaa waa kugu haystaa, anigoo naaga hayla oo magaalada Ceerigaabo kula dega.
Waa bedelayaa, waa bedelayaa, xawaashkaa iibisaayo wad.
Muur gal, xawaash ma iibsay gabadha dukanka ceeb weyn.
Xawaashka aan iibiyo laftarkiisaanba ceeb ahayne, maaha beertu iiga baxa xawaashkuye. Inaan kaa iibiyana waa xaqe.
Warwarsangeliya dee dumarka ka xishooda, maxaa qaldan?
I dhegayso.
Horta
Majeerteenku waa degaan Ceerigaabo, Gahaylaa deganaa.
Gahayla Cabdikariino waa lagu siinay.
Anaa degan. Kowdhade anaa reer Ceergaaba ah oo gabadh
Ina adeer nink Saaro, ninka Warsangeli wuxuu yidhi maamul baa ka jira, system baa ka jira, nabad baa lagu
Waxaan la yidhaahdo maamul iyo system yaad leedahay adigu?
Maya.
War waxaad leedahay ku qanac. Anigu maamul iyo system kama lihi, dad baa le, waa lay xukumaa.
Waa degaa.
Ilma hadalka loo dhiibay, Ilaahay ka baqo.
War muud gala niman
UK
Waa lay xukumaa. Waa lay fadhiisiyaa.
In adeero gabdhaha ka waraadha raggii harti wallahi bilahi harti iminka naaguu leeyahay rag male rag waa
Waa lay istaajiyaa. Been waxaa la yidhi been maxaad sheegi boora
Hadal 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 soo
Dee inaadan muur gal, naag baa hadlayse. Waa maxay ragga Dhulbaanta wada ooyaya iyo Warsangeli?
Waa lay fadhiisiyaa, waa lay istaajiyaa, wax taloo iga dulqaadana waa rabaa.
Wallaahi hartiga naagahoodaa fiican, raggoodu waa eber iminkan.
Waayo waxa weeyaan maanta maamulkaygii maamul aan leeyahay aniga maaha, maamul aan ku kalsoonahay maaha, maamul aan jecelahay maaha.
TikTok baa ku bartay.
Waayo waxa weeyaan meelaan ka inacabana waa inaan nacabaa nacaa. Marka anigu waxaan ku kalsoonahay oo aan raacsanahay maamulka la magacowga lasoo magacaabay, Ceergaabo loo soo magacaabay, iyo haddii ay isdhaqdhaqaajiyaan xabaddu inay bilaabato, taas anigu waa ku qanacsana.
Caawa wiil bay gaadhi mariyeen Warsangeliya, mala socotaa? Madaxa ka mariya.
Yaa.
Wiil baa Ceergaaba caawa gaadhi lagu mariyay.
Waa runde, waxa weeyaan usha doqonta baa la yidhi usha agteeda ku dhufa hadday garan weyna goga u geli.
UK su'aal
Waa garan weynay anuyo waa nalala dhacayaa ushii. Marka hanala yaabina. Haddana waxaanu leenahay nabadgelyo Ceergaabaha lagu wada noolo. Maxaa nabadgelyo ah? Adiga waa dusha lagaa jiidhayaa. Maxaa yaallo meeshii? Kuwa xidhxidhan qaar baan ku leeyahay, la mid baan ahay kuwa le wara la soo celiyay inaan idhaahdo de waanaan baryootamayn mooyaane, oo anaguma baryootanno.
Waa gar.
Laakiin kuwa xidhxidhan qaar baan ku leeyahay, waxaan rabaa in la soo daayo, waxaan rabaa in xoog lagu soo daayo oo inta ay qabsadeen in la eg la qabsado ama ka badan la qabsado, xaggee la yidhahdo haye, kuwana waa ku hayna, kuwana soo doonta, kuwiina keena. Saasaan rabaa anigu, maaha inaan dhahdo hebelow soo daaya ama ha la soo daayo.
UK UK quruxay hadalka soo kufi UK, hadalka soo gudbi.
Hadday ku soo daynaya walba ma qaateen. Marka
Gabadha ka
Horta UK waxaan kuu sheegaya.
Marka walaalayaalow, ilmaadeerayaalow, tolow, waxaan idiin sheegayaa Ceergaabo tol bay u baahan tahay, xorayn bay u baahan tahay. Waana idin wada salaamayaa, waa degdegaysaan, waa idin jeedaaye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagaa ku xignay. UK.
Boqorka ku xiga.
Anaa ku horta ilmaada riyaal oo dadka meesha saaran baan la yaabay. Hadda anoo hadlay gabadha weydiisay Sahra.
Annagu yaan ku UK.
Ilmaha adeerayaal muur gala waa lagaa soo horreeyay.
War horta war horta dhegeysta. War horta maxaa idinka horta ma dad waalan
Imise qof baa iga soo shan baa hadda intaan joogay.
War garyaqaanow, marka hore lagaa soo horreeyay inaad waalan bata garyaqaanow.
Cabdikariim baa kaa soo horreeyay.
Booskayga booskayga rabay
Garyaqaanow, inaad gacaliya hadalka waa helaysaane. Day UK wax siisaa qof walba daqiiqad u qabo. UK sug sug sug. UK qof walba daqiiqad u qabo.
Soco bal, ku soco.
Dadakan hadalku ka soo rayaan la yaabo. Horta dadku miyay waalayiniyo? War qof walba waa hadlaya, muud gala. Hadda anigoo hadlaya Sahra hadashay, muud baan u galay. Caawana anoo na abayuusahay muud baan ku jirnay.
Hadalka waa helaysa, hadal kale suga. Hadalkan hadday anigu haddeer 2 daqiiqaan qaadan, halka ka fiirsan waa 40, 42 idiin soo dhigaya. Bal inaa wax ka heshaan hadal dhegaysta horta.
Muurgal Cabdixakiin oo siinayaa iyo garyaqaan orod badan.
Waxaa la yidhi qadar Horta waxaa la yidhi bahal baa jira yar oo wuxuu ku noolyahay baadiyaha oo dhuug la dhaho. Dhuugaas yarka marka isagu geedaha ma cuno, geelu markuu sudho daaqna waa qaninaa. Waxaa la dhuug baa la yidhi geedaha ma cuno baa la geelana uma ogola. Horta reer tolkay Warsangel horta waa
Waa ka cuquuba haysata maygiba wuxuu gelayaa koor ku qabsanaya taj.
Sultan, muur gal maya, telefoon baa soo galay adaga jacayladiisa.
Wareedha muudgal, muudgal, muudgal.
Annagu falay muud Falay muud baanu iska saarnay, ma Chinese baa sidataa?
Dhegaysanayo. Haddayna Haddayna adeero gacaliyo kan horta wallahi waan ka yaabay markay dhegaysta.
Muur ka gal Sultan, muur ka gal boqorka, muur ka gal.
Hadda ninkii dhoorre la dhahay hadalkuu ku hadlaayey, horta nin caqli la waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Afka uu kula hadlay Firdhiya iyo SSC iyo afka uu kula hadlay Somaliland way kala duwanaayeen luuqadda markaa eegtid. Luuqad Soomaaliya ku hadlay, laakiin hadalku wuu kala adkaa. Nimana kana wuxuu ku yidhi macnaha iyadoo saa wax laiskula leeyahay, nin walba meeshaada joog, saas way Firdhiyo wa meelo kaluu la galay. Somalilandna siduu ula hadlay waa taa ujeedeen. Ceergaamana wuxuu caddeeyey inay Somaliland ka taliso iyo deegaanada hoos yimaada. Maamulka maakhirka uu hoosta ku watana waa beena oo kacs weeye, barnaamijku ku qurxinaya sheekada, qurxis baa la dhahaa waxa kan Idinku aa fahmaysaan wahaa, wallaahi billah annagu hadalku siduu u dhacaan naqaan.
Hadalku ku qurxinaya.
Marka haatan iyo dabadeed ba waxay tahay wiilkaa Warsangeli oo Generaal Gani la dhahana hadalka waa caddeeyey. Isimadii Warsangeli laha howlaha hore iyo barnaamijyada xataa SSC dagaalkii ku jiray deegaankiisana ma tegin, kama uusan hadlin ilaa hadeertada.
Isimada isimada Warsangeli shaqo kuu taalla maaha.
Anuu hadda waxaan ujeeda garaadu ka hadlaya day Garaad Garaadka waxaa ujeeda garaadka waxaa ujeeda hadda Dhulbaante wareedhi
Waa kaa dhexgelayaa. Isimada Warsangeli ana ii taalla haddaan layn lahaa iyo haddaan dayn lahaa, taada ku soco adigu.
Dee gaani oo bal muur gal ninka hadlay.
Garaadka Dhulbaante hadda ujeeda Garaadka hadda Dhulbaante ujeeda fiiri day wallaahi
Dee isimada Warsangeli shaqo u taalla maaha.
Isimada ka fogow oo suldaanka isimadayda iga fogow.
Garaadka hadda Dhulbaante fiiri garaadka Dhulbaante hadda ujeeda aya Okay waaye, okay, garaadka Dhulbaante hadda ujeeday oo ka hadlay
Haa, madheedheenow taada ku soco madheedheenow.
Balaayo kuma dheerdheeraysa gaani.
garaadka Dhulbaante Garaadka Dhulbaante hadda ujeeda oo ka hadlaayay.
Gaani way iga qoslayaan wallah.
Wuxuu sheegay Wuxuu sheegay meeshaasi inaysan faataxa aysan lagu xoreyn doonin Ceergaabo. Garaadku hadda sheegaa Dhulbaantana hadda dhegeysanayay isagoo ka hadlaya.
Faataxa meesha ma taal, meesha BM baa laisku xoreynaya.
Meesha tan fiiriday Majeerteeku hadda Geheelaa ka dega waa joogaan, Naalaye Axmed baa jooga Dhulbaanta Warsangeli haa, Warsangeli baa jooga.
Saaraa joogta waa ogaayado kor saaran.
Warnimayow dhegeysta marka, Hartiyow, hadda sheekadu maamul waa ka tagtay. Meesha ta waa ujeedaan, waxa kuri tuubaraac baa ka socda, niman badan baa la soo adeegsaday. Isaaq iyo Somaliland meesha ta si toosa kuma imaan karaan. Weligood dad bay soo rikaabsan jireen oo farday soo raaci jireen weligood. Isaaq sidaas ahayd.
Haa, weligoodba horgallay wateen.
Haatan iyo danbaa waxay tahay, war niman yahow, nimankaas kale oo gobolka Sanaag fardaha laga soo dhigto, ama xildhibaan ha ahaado ama isin ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, ilma adeerayaalow dhegaystaan mar hadalkaa idiin soo kufiya.
Labadii daqiiqa waa kaa dhacday laakiin.
Hartiyo aniga dhegaysta, meeshaasi waa la wada joogaa. Ma mid aan samayn mise mid ma samayn? Isaaq farday soo raacaan, Isaaq keligii kuma imaan karo. Marka waayahay siday Dhulbahanta iskaga qabteen nimanka qori fardaan iskaga qabteen in koore iyo indho indhayo ma iskaga qabanaa, iyagana ma iska baacinaya, Hargeysa ma u dirnaa, mise waynu sugnaayo halakana u mashxaradnaa?
Soo kuwan mikrofoonada loo dhiibay.
Hadalkaasi waa hadal idinka idiin yaalla. Bal ilma adeerayaalow dhegaysta, hadda waxa laga hadlaayay fiiri dhammaantood waxa laga hadlaya hadda waxaa la eedeynaya SSC.
Laba iyo 40 baa tiri baan soo dhigaya afar iyo 40 bay maraysaa.
Sultaan muurka sultaan gaani oo muurka gal ninka gaadhin.
Okay, waa ora hadalka qaadan bal waayahay. Bal miyo Hiidkaa gaaraya in adeero gacali aniga dhegeyso, anaa hadda Gaheyla iga jooga meesha ma jeertee markay noqoto.
War Dhulbaantaha horgaladoodii waa dileen, Warsangeliga maxaad ku leedahay?
Haddana dhibta In adeer anu waxaan dhihi lahaa day Warsangeli horgalladooda mid baan leeyahay. Warsangeliyow, horgalladiinu waa waaweynaadeen, qaangaar bay noqdeen. Hadda kuwa ka Dhulbaantay saqiir bay noqonayan mogta marka la eego kuwiina. Xaaladiinu waa adag tahay. Ilma adeeryaalow, shilinka laanta ah bal ka soo jeesta waxa kaloo shilinko, bal qadyadiina iyo deegaankiina eegta, maakhirna ha isku qarinina. Intaa calamo barobka isku xirtaan oo saftaan oo taragtari shidaal ku shubtaan, waxaas maamul noqon maayo. Harti halkaa ka dagaalamo. Hadalkan waxaan kusoo gabagabeynaya ama kusoo gaabsiyey, anuu hadalka dib dambe ugu noqon maayo. Hartiyow, israaca horgallada Warsangeliyo lasoo adeegsanay, iyagana aan isku darno, Hargeysa aan ka tuurno. Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsantahay.
Anaa ku xiga anaa
Siidaa gar.
Horta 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 muud wada gala.
war hadda inaar war gaani
Maya generaal sug, garyaqaan basi maya gaani wuu ugu dambeynaya, gaani oo soo wada kufiyaan hartigu markaasa kuu dhiibaya.
Maya, anaa iskale de UK.
Ayaa adna falanqee, markaa garyaqaan baan u dhiibaya.
Anigu
Marka gaani baan
Dee ninka dee ninka
anigu laba 2 daqiiqa baa anigu ku jira niman yahow.
weyneynayaa, gaani baa idiin jawaabay. Gaani muurigal muurigal bo bo muurigal.
Aniga mid 2 daqiiqa baan anigu wada hayaa muudka.
Inaan waa soo kala hore UK.
Inaad Cabdikariin oo muud gal, waa lagaa soo reeyay caawa dhan fadhida.
Maya uu kaas generaalka ka soo reeyay garyaqaan Cabdikariim, khalaas waxaan u dhiibayaa.
Niyow, meesha mid baa taal Warsangeliyow, wallaahi inaysan sheekadu saad u dhigaysaan ma noqonayso. Nin Harti ah oo laga dhageysanayo maanta, ninka maanta hadlay ee Harti dhex jooga ee yiri Muuse Biixi baa Laasacaano ka taliya ee maamulka uu magacaabay oo asagu duleedka magaaladiisii ka baxay. Wallaahi inaan waxaas laga akhrisanayn. Harti suu u dhan yahay horta kaasu deegaan harti kuma noolaan karo. Waxaan u malaynaya hadda dalka dibadiisa inuu kasoo
Caanood maaha, waa Ceergaabo, hadalka sax.
Waxaan ka wadaa Ceerigaabo. Horta waxaan u malaya dalka dibadiisa inuu kasoo hadlay, uusan caawa deegaan harti joogin ninkii maanta saa u hadlo afhayeenka.
Ceergaabu joogaabi.
Dadka kale oo badan oo saa u hadlahayana oo asaga daba socdana waa dad fidne ka weyn wada. Waxaana u arkaa qofku nidaamkan inuu nidaam xasadnimaa yahay iyo inuu nidaam si kale u sirgaxan yahay. Waxaaba muuqata anigu hadda markaan daraasad sameeyey Ceerigaaba inay gacanta ka baxdo mas-uuliyaddeeda inuu Warsangeli iska lahaa, isagoo Dhulbahanto ximinahaya ama cid kale inay gacanta ugu jirto. Waayo maanta maalintii ugu dhoweyd ee maamulka la dhisay ee dowladda Khaatuma ay magaalada qarkeeda joogto oo ay ka howlgasho, ninka inta maanta soo fadhiistay yidhi walaalkay Juudaan baa magaalada amnigeeda gacanta ku haya ee Firdhiyo waxaad magacowdayna waxba kama jiraan, caawana ku tuugahaya ciyaalkii la iga xirxiray jeelasha wax lagu samaynaya ma aqaana, walaalayaal iyagoo nabad qabaha la iisoo daayo. Warsangeliyow, shame on you. Haati taa idinka akhrisan maayo. Wallaahi idinkaa ka darnaan doono cidda meesha loogu tegi doono. Qof dadka ugu horreeya ee la layn doono oo ama Hargeysa u guuri doona ama danta aqoonsan doona. Maalinta ugu xumayd ninka halkaan soo fariistay sikeygu kama hadlin, magaciisu kama hadlin, adeer waxaas shaqayn maayaan, waxaasna harti idinka yeeli maayaan, idinkaa madaxa la idinka laynaya, idinkaana meesha ka guuraya. That's it. Waa hadalka waa ka baxa.
Garyaqaanoo sii daa. Garyaqaan.
Imse daqiiqaan leeyahay?
Bar hadal dee.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo waa gabagabeynaynaa inaad garyaqaano.
Sug sug sug, gaandi waa lagu soo kufiya, sii daa garyaqaan wadna.
Horta liyahow ay salaamayaa.
Maya, anaa raba inaan hawl yar galo ee soo gabagabeeyo.
Haye.
Waay dee horta ninkii maanta hadlayay waa dhegeysan. Dee ninkaas horgal buu ahaa, uma baahno tafaasiil. Sababtahay magaaladii mana uu qaadan oo ma odhan Maakhir baa ka tagay.
Xageebuu ku sugan yahay?
Walahi meesha ku sugay ma aqaano, Facebook ma ka arkay.
Waan
Muu sheeganoo dee Maakhir hadda inoo hayso oo dee waa maamul harti weeye, oo dee waxaan odhan lahaa warwarintiisii odayga ha loo garaabo.
Kanaduu jooga, ana idiin sheegaya Canada.
Ninkaa Canada ka soo hadlay. Almuhiim ninkaas horgal buu ahaa. Anigu kolley Warsangel u nusbayn maayo, laakiin waxaa rabaa inaan xogaa fiican idin siiyo hoose. Arrintu saan moodaysan maaha. Horgal in dadka loo qabto maaha, oo dee horgal Warsangelna wuu leeyahay, Dhulbahantana wuu leeyahay. Kuwii Dhulbaanta waa la laayay.
Nairobi joogaa baa la yidhi, ku soo.
Kuwii Dhulbaanta waa la laayay, deegaanka waa laga mamnuucay, Ceergaabay weli kusii dabaleeyihin.
Ceergaaba joogay maalin dhow ira ka hore Ceergaaba jooga.
Ha, nimada xaqadu waxay tahay dadka reer Ceergaaba, hartiga Ceergaaba jooga, ama ha noqdeen Dhulbahanta ama Warsangeli ama Majeerteenba, dhinacay doon ha noqdeen, aragti bay ka wada leeyihiin systemkan. Qof ku matalaana ma jiro oo horgalay. Hadda waxaa ogtihiin maalintii dhaweyd waxaa loo dabaaldegay dee Maakhir bay ahayd. Waxa la xidhayna saddex jifiyood hartiga way ka kooban yihiin oo dee way wada socdeen. Wixii ka dhaca Ceergaabana dadku way wada socdaan. Kule qofkii dee reer Ceergaaba ama warriya awgeed isku si unbaa wax ugu dhacaan, oo wax kastoo dhaca labada qolob wuu soo, saddex qolob wuu soo gaaray. Walow gahaynu dee aanay ku badnayn, laakiin haddana labada kale baa ku badan oo wuu soo gaaraa dhaawac. Muhiimadda idiin sheega waxa weeye, arrinta reer Ceergaaba meel bay dhigteen, go'aan bay ka wada qaateen. Filimka Ceergaabana waqti dhow wuu soo gabagaboobaya, ma garata? Marka anigu waxaan leeyahay waxaa dadka la kala qaybin yaan nimankaas sandaladana la maagin. Qadiyadood nimankaa way cadda, horgalkana yaan loo qaban. Iyaga laftirkooda waa inay garaabaan oo aanay difaaca gelinin. Annagu markayna ka hore inaa Cambaashay lasoo hadal qaado, dee dadka waa lasii dilaa ee ma difaacno, anaa iyaguna horgalka difaacin. Inteena kale hartigayna waa inaan odhan dee Warsangeliw sidanaa tihiin, dee waa inaan inta wacan la eegno, ma garta? Marka muhiimadda idiin kusoo gabagabeyn waxa weeye, Ceergaaba hawsheedu hartiga degan go'aan bay ka qaateen, filinkeeduna wuu dhammaaday. Insha Allah maalin dhowna warkeed wuu soo dhacaya. Aniga salaamaya.
Cabdixakiina ku xogso.
Absolutely, absolutely. Cabdixakiin oo ku xig halkeedii buu dhigay.
Garaadku si fiican buu hadlay.
Ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada.
Garaadku si fiican buu hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa mahadsantahay garaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa halkii waa qaboojiye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi
Ma islaan sirqaaba Bisin badana.
Walaalayaal. Walaalayaal, horta waxaan idin fahansiinayaa, mudanayaal iyo marweyn, dhammaantiin waan islaamayaa. Hartiweynaha meesha jooga ee sharafta leh iyo maamuuska Nin kasta magaciisa iyo maamuuskiisa ku salaamaya iyo gabadh walba. Arrintaa markaan kasoo gudbo, Hartiyow, horta qoys baynu nahay. Qoys waxaynu nahay la siman Biciide reerka la dhaho. Inaan arrintan ku kala qaybsanaano, ayaguna ay ka midaysnaadaan iyagoo Daarood leeg ka badan.
Cabdixakiin oo inaad waqtigu waa 2 daqiiqo, waa 2 daqiiqo waqtigu, waa gabagabaynaynaa, ogow.
Sidee bay ku dhacday? War haya, ii kaadi haya. Sidee bay ku dhacday in arrintuna annaguna ku kala qaybsanaano oo iskaga hor nimaadno, iyaguna ay ku midaysnaadaan? Taas waa su'aal. Horta waxaan u baahan nahay gabadhaas xawaashkeeda waa u baahan nahay, ninkan kala dhuxushiisa waa u baahan nahay, ninka caanaha keena waa isu wada baahan nahay. Intaynu shaqadeena intan meel dhigno, aynu ka midoona arrintaas. See Laascaan uga midoonay? Laascaan Dhulbaanta keliya ma xoreyn, Harti oo dhan baa isugu yimaada. Tanna waa inuu Harti isugu yimaadaa, soo ma garan? Waa inay ku midoobaan, kabacdina wixiina aan dib u kala qaybsano, ilaa kala Harti baa siyaasad ma goysiinayne. Waxayna intaynu la soo wada dhacsanno baynu kala qaybsanno, laakiin ceeriinka inaan ku kala qaybsanno wixii aan bislayn ma wax horta aan bislayno, aan dhulkii soo.